Laakiin saaka waxaa la isla galay gudaha cisbitaalka guud ee degmada Dhahar oo ay dhaawacyo yaallaan ayaa la weeraray. Waxaa la weeraray xerada BMBF ta. Waxaa la weeraray xerada ciidamada federaalka ah lagu qorayey oo markaasi dowladda federaalka ah ay ciidamo ay ka qoranaysay. Laascaanood ciidamadii ugu badnaa oo BMBF ah iyo daraawiish ah oo qaarkood loo ekaysiiyey, markaasi loo soo geliyey dirayskii SSC Khaatumo iyo dirayska booliska, markaasi booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ku qulqulayaan maalintii saddexaad gudaha magaalada Laascaanood. Fadhiyo waaweyn ayay ka samaysteen gudaha magaalada Laascaanood. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee markaasi wafdiga gobolka Sanaag hogaaminayey, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isaguna xalay ayay, sida ay wararku noo xaqiijinayaan, uu guuro kaga baxay gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka waxa u baxay markaasi gobolka Sanaag. Xalay xilli dambe oo 8 saaca ayay isaga iyo gaadiidkiisu waxa ay ka baxeen gurigii uu ka deganaa magaalada Laascaanood. Waxaana loo malaynayaa cabsi soo food saartay ee markaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland inuu uga baxay magaalada Laascaanood. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii gobolka Sanaag ee degmada Dhahar. Saaka mar kale ayuu halkiisii ka sii socdaa oo uu sii laba qarxay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu weli ciidamo ku gurayaa gudaha magaalada Laascaanood, ayuu ciidamo ku daadguraynayaa. Sida muuqatana dagaal ayaa ka qarxi doona gudaha Laascaanood. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu afduub u geystay oo uu markaasi afduubtay diyaaradihii qaadka miirooga ee ka degayey magaalada Garawe, islamarkaasna qaadka u sii qaadayey degmooyinka Dhahar iyo Qardho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna sheegtay in ciidamada Dhahar weeraray uu Siciid Deni ka soo daadgureeyey degmada Qardho, islamarkaasna ay yihiin kuwo qoyskiisa hoose ah. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo Laascaanood ku sugnaa, islamarkaasna hogaaminayey ergada gobolka Sanaag, oo isagu xalay guuro kaga baxay magaalada Laascaanood cabsi soo food saartay awgeed. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Siciid Deni saaka waxa uu geystay weerarro waaweyn. Diyaarado ayuu afduubay boqorkii saaka, diyaarado ayuu saaka afduubay. Dagaalkii Dhahar isaguna mar kale ayuu sii laba qarxay. Ciidamadii Puntland ee daraawiishta ayaa hadda dagaalka soo galay. Ciidamada BMBF iyo kuwa Maakhir State ayaa isdilayey amaba taabacsan maamulka hadda la rabo in maamulka loo dhiso ee Maakhir. Ciidamo taabacsan oo deegaanka ah iyo kuwa BMBF ka ayaa shalay ilaa iyo xalay maqribkii isdilayey. Dhaawacyo aada u tiro badan iyo dhimasho badan ayaa soo kala gaadhay. Khasaaraha waxaa lagu sheegay dhinaca Puntland ilaa iyo 7 dhimasho ah, halka dhanka kalena ilaa iyo 5 dhimasho ah laga soo wariyey. Dhaawacyada ayaa ilaa iyo 25 aada u culus oo qaarkood lagaga tegey markaasi magaalada, goobihii dagaalku ay ka dhaceen lagaga tegey ayaa laga soo wariyey. Saaka mar kale ayuu saaka dib u qarxay dagaalka Dhahar. Dagaalka Dhahar saaka ayuu dagaalkaasi mar kale dib u qarxay. Waxaanu ka socdaa dagaalka intiisa ugu xoogga badani wuxuu ka socdaa gudaha magaalada ayuu ka socdaa. Shalay magaalada geeskeeda iyo koonayaasheeda ayaa la isku dilayey. Xeryaha maaragtay markaasi ciidamadaasi ay deganaayeen ayay isku dilayeen duleedkeeda, xeryaha maaragtay meelo u dhow ayay isku dilayeen, xaafadaha u dhow dhow. Laakiin saaka waxaa la isla galay gudaha cisbitaalka guud ee degmada Dhahar oo ay dhaawacyo yaallaan ayaa la weeraray. Waxaa la weeraray xerada BMBF ta. Waxaa la weeraray xerada ciidamada federaalka ah lagu qorayey oo markaasi dowladda federaalka ah ay ciidamo ay ka qoranaysay. Waxaa la weeraray saraakiishan aagga markaasi ciidamada kala hogaaminaya guryahooda ayay isku weerareen saaka. Dagaalku bartamaha magaalada ayuu ka socdaa. Magaaladana waxaa ka socda barakac aada u ballaaran iyo qax ayaa ka socda dadka shacabka ah.
Ayaa ka kala baxsanaya xabadda iyo rasaasta la isweydaarsanayo. Hoobiyayaal ayaa markaasi magaalada lagu garaacayaa oo ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Siciid Deni ilaa iyo hadda labada dhinac mid markaasi la riixay lama soo sheegin, inkasta oo shalay khasaaruhu uu dhanka Puntland u badnaa oo aad markaasi iyaga ee dhimashada iyo dhaawacuu ku badnaa. Taliyihii ciidamada BMBF ta ayaa naloo xaqiijiyey in uu ku dhintay xalay maqhribkii dagaaladii ka dhacay degmada Dhahar gudaheeda. Sidoo kale ciidamo cusub oo markaasi daraawiishta Puntland ah, taliya ku-xigeenkii watay ayaa naloo xaqiijiyey isaguna inuu ku dhintay. Dhanka kale, ciidamada dadka deegaanka ah ee dhanka beelaha Warsangeli ayaa iyaga waxaa caawinayay dadka deegaanka oo aada ugu gurmanaya, islamarkaasna dhaawacyada deg deg ugu qaaday. Saaka mar kale Siciid Deni waxa uu qaaday dagaallo culculus oo markaasi furimo kale leh, furimo kale iyo wejiyo kale dagaallo leh ayuu Siciid Deni saaka qaaday. Waa dagaal dhaqaale. Siciid Deni dagaalkiisa oo dhan waa dagaal dhaqaale. Saaka waxa uu weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Ilaa iyo laba diyaaradood ayaa Siciid Deni saaka u afduuban oo diyaaradaha qaadka miirooga ah, qaadka miirooga diyaaradihii siday laba ka mid ah ayaa u afduuban. Diyaarad u socotay dhanka degmada Badhan, islamarkaasna qaad ku dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, lagana lahaa degmada Dhahar ee dagaalka uu ka socdo, ayuu Siciid Deni iyo ciidamadiisu toos u afduubteen. Diyaaraddaas waxaa la sheegay in qaadkii lagala degay, ilaa iyo haddana aan la fasixin iyada. Duuliyayaasha ayaa waxaa la sheegayaa in lagala degay diyaaradda oo markaasi lala aaday dhanka saldhigyada ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gudaha madaxtooyada Puntland. Waxaa la soo warinayaa sidoo kale ciidamada Puntland in ay farataysteen oo ay kala degayaan qaadkii ganacsiga ahaa, ay kala degayaan diyaaradda dhanka degmada markaasi Dhahar laga lahaa. Diyaaraddan Dhahar laga leeyahay oo qaadka u siday Dhahar ayaa waxaa la sheegayaa in ay u rarnayd amaba uu iska lahaa ganacsadaha, nin ganacsado ah oo sarkaal ahaa, islamarkaasna hadda la dagaalamaya ciidamada Puntland, kula dagaalamaya gudaha degmada Dhahar. Sidoo kale diyaaradda labaad ayaa waxay iyaduna u rarnayd dhanka degmada Qardho ayay u rarnayd, isla Dhahar ayaa laga lahaa. Sarkaalkaas ciidamada Puntland uu dagaalku ku dhex marayo Dhahar ayaa iskale. Laascaanood ciidamadii ugu badnaa oo BMBF ah iyo daraawiish ah oo qaarkood loo ekaysiiyey, markaasi loo soo geliyey dirayskii SSC Khaatumo iyo dirayska booliska, markaasi booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ku qulqulayaan maalintii saddexaad gudaha magaalada Laascaanood. Fadhiyo waaweyn ayay ka samaysteen gudaha magaalada Laascaanood. Qaarkood saldhigga dhanka bariga magaalada ayay saldhig ka samaysteen oo ay markaasi hore taliyayaal dhanka Puntland ka soo jeeda ay u xukumayeen. Qaarkood waxa ay ka samaysteen duleedka hoteelka uu shirku ka socdo ee Jidbaale oo markaasi bariga magaalada Laascaanood ah ayay ka samaysteen fadhiisimo ka samaysteen. Dadka xaafadaha bariga magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan inuu shirkaasi halis ku jiro, ciidamada Puntland ay dul fadhiyaan. Ciidamada BMBF ka ee Puntland ee BMBF loo yaqaano ayaa iyagu horey waxay ugu lahaayeen fadhiisimo iyo saldhigyo gudaha magaalada Laascaanood iyo markaasi duleedkeeda. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee markaasi wafdiga gobolka Sanaag hogaaminayay, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isaguna xalay ayay, sida ay wararku noo xaqiijinayaan, uu guuro kaga baxay gudaha magaalada Laascaanood, dhanka degmooyinka Xudun iyo markaasi Taleex ee gobolka Sool ayuu u ambabaxay. Xalay xilli dambe oo 8 saaca ayay isaga iyo gaadiidkiisu waxa ay ka baxeen gurigii uu ka deganaa magaalada Laascaanood, waxaana loo malaynayaa cabsi soo food saartay ee markaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland inuu uga baxay magaalada Laascaanood. Lama oga ilaa iyo hadda halka uu saldhigtay, balse wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in uu markaasi tegey duleedka magaalada Laascaanood oo ah markaasi meesha lagu magacaabo Gooja Cadde oo ay ciidamo SSC Khaatumaha degan yihiin.
Ayaa waxaa la sheegay in markii magaalada gudaheeda uu isku aamini waayey uu halkaas markaasi la dejiyey amaba uu bannaanka magaalada uga baxay. Inkastoo warkaas sheegaya inuu Gooja Cadde uu u guuray aanaan xaqiijin karin ilaa iyo hadda, haddana wararka qaar ayaa sheegaya, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan degmooyinka Xudun in uu u ambabaxay amaba magaalada uu bannaankaba uga baxay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.